Waxbarashadu waa tiir ka mid a udubdhexaadka bulshada. Suurtagalla ma aha qof aan waxba baran inuu ka gudbo qaar ka mid a caqabadaha iyo duruufaha nolosha. Waxaanay waxbarashadu qayb weyn ka qaadataa dhismaha nolosha bini'aadamka. Sidaasi oo ay tahay, sannad walba jaamacadaha dalka waxaa ka qalinjabiya dhalinyaro aad u tira badan, islamarkaasina isugu jira rag iyo dumar, islamarkaasina weliba da' walba leh, halka ay dhalinyaro badan oo kale oo rag iyo dumar isugu jira, islamarkaasina da' walba leh, ay dhammaystaan waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sidoo kale kuwa sare. Wakhtigan waxaa dib looga soo laabanayaa xilliga fasaxa ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sidoo kale kuwa sare ee dugsiyada deegaanada Somaliland ee sanadka 2018 ilaa 2019. Jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ayaana xilligan isu diyaarinaya sidii ay waxbarasho tayale ugu qaabili lahaayeen ardayda sanadkan dhammaysatay dugsiyada sare. Inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa ay soo badanayaan jaamacadaha dalka iyo sidoo kale dugsiyada waxbarasho, ayaa se haddana dhallinyarada dhammaysata jaamacadaha iyo sidoo kale dugsiyada ayaa u tartamaya inay marba galaan jaamacadda ugu aqoonta sarraysa hadba deegaankay joogaanna ku taalla. Jaamacadaha waqti xaadirkan ku howlan sidii ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018 u diyaarinaysa waxbarashada sare waxaa ka mid ah jaamacadda Alpha University oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala magaalada Burco, gaar ahaan faraceeda magaalada Burco, islamarkaasina ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta sarreeya deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha jaamacaddaasi, Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo telefishinka Somali News kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uga warbixiyey adeegyada waxbarasho ee xilligan jaamacaddu u diyaarisay ardaydii dhammaysatay fasalada sare ee sanadkani 2018 iyo sidoo kale heerka waxbarasho ee jaamacadda Alpha University ay kaga duwan tahay jaamacadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland iyo gobolkani Togdheer.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Alpha University farceeda magaalada Burco, waxaan ugu bushaareynayaa ama aan ogeysiinayaa ardada sanadkan kasoo baxay sanadada duusiyeedka ee gelaya jaamacadaha imtixaanka sugaya in jaamacaddu runtii ay kusoo dhaweyneyso waxbarasho tayo leh, iyadoo u haysa runtii macalimiin aada khibrad u leh aqoonta ay dhigayaan oo darajooyin sare, shahaadooyin sare sita, iyo sidoo kale jaamacadda oo leh laababkii casriga ahaa ee caafimaadka, iyadoo keentay laabkii ugu dambeeyey xagga practicalka loogu tagay kuliyadda caafimaadka. Jaamacaddu sidoo kale waxay diyaarisay manhaj casriya runtii oo habaysan iyo shaqaale iyo maamul runtii fiican oo si howlkarnimo runtii ardayda usoo dhaweynaya. Runtii jaamacaddu waxay kaga duwantahay jaamacadaha kale xagga tayada ama quality-ga markaan ka hadlayno, iyadoo markaa tayadana lagu eegayo runtii ardayda kasoo baxda jaamacadahu ma yihiin arday shaqeeya. Marka runtii waxaan oran karaa labadii dufcadeed ugu dambeeyay jaamacadda Alpha University Burco ka baxay dhammaan waxay ku jiraan goobihii shaqo loogu talagalay, macnaha arday bilaa camali runtii maanta ma jiro. Waxay sidoo kale jaamacaddu inta badan kaalmaha hore ka gashaa shaqooyinka, hadday noqoto tii hay'adda shaqaalaha ee sanadkii hore, oo jaamacaddu runtii kaalinta koowaad ardayda ugu sareysa ay ka galeen. Dhammaan waxaan oran karaa marka ardayga soo gala jaamacadda Alpha University Burco wuxuu noqonayaa arday markaa dhisan aqoon ahaan oo la tartami kara markaa ardayda caalamka kasoo baxday ama dadka dibadiisa runtii wax kusoo bartay. Jaamacaddu markaan ka hadlayna runtii waa jaamacad international, caalamiya shahaadadu tahay, oo ka furan meelo fara badan oo dunida ka mid ah, ardayguna meel kastoo dunida ka mid ah runtii uu kusii wadan karo aqoontiisa. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa shahaadada sare ee masterta, iyadoo ah jaamacaddii koowaad ee master qaybta masterka qalin jabiyey, isla markaana shahaadada ay bixiso jaamacad Lincoln University la oo ku taala Malaysia, arday horena ay ka qalin jabiyeen, iminkana dufcado kale runtii ay ku jiraan. Marka runtii waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ama si gaara ogeysiis ugu dirayaa ardayda runtii jaamacadaha doonaya inay galaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada runtii jaamacadda Alpha University Burco, gacmo diiran baan runtii idinku soo dhaweey.
Waxbarashadu waa tiir ka mid a udubdhexaadka bulshada. Suurtagalla ma aha qof aan wax u baran inuu ka gudbo qaar ka mid a caqabadaha iyo duruufaha nolosha. Waxbarashaduna waxay qayb weyn ka qaadataa dhismaha nolosha bini'aadamka, taas oo ay tusaale u tahay inaan qofa waxba baran aanu la mid ahayn dadka waxbartay. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar iyo Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.